Iyadoo ay guud ahaanba inta badan gobollada Somaliland iyo deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheerba ay si ballaadhan uga da'ayaan nimcooyinka iyo raxmaadka roobabka Eebe, ayaa wararka naga soo gaadhaya deegaanka Qorulugud ayaa roob ballaadhan oo ka da'ay deegaankaasi uu ku dilay hal qof, islamarkaana uu ku baabiyey xoolo kor u dhaafaya 1500 oo neef. Waxaana dad ku sugan deegaankaasi oo aan xidhiidho kala duwan la sameyn ay xaqiijiyeen in roobabka deegaankaasi ka da'ay ay ahaayeen kuwo mahiigaan ah. Dhinaca kalena, iyada oo lagu jiro maalintii labaad ee ciidda ballaadhan ee Ciidal Odaxa, ayaa hay-adda wadaniga ee WADA oo kaashanaysa hay-adaha ay ka mid yihiin Muslim Charity, Global Aid, Bangala TV iyo weliba Help the Needy ayaa deeq adhi oo odxiya ay ka qaybiyeen gobollada Togdheer, Maroodijeex, Saaxil iyo Sanaag, kuwaas oo ay ugu deeqayeen dadka danyarta ah. Waxaana ka warbixiyey deeqdan ee hay-adda wadaniga ee WADA oo kaashanaysa hay-adahaasi kale ay ka qaybisay goboladaasi Axmed Cabdilaahi Cawaale, oo isagoo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda WADA laanteeda gobolka Togdheer.
Deeqdan qurbaani iyo udxiyada iskugu jirta waxaa fulinaya ururka East Africa Welfare and Development Association, IWADA. Waxaanu ka kooban yahay adhi iyo lo' bay deeqdani ka kooban tahay, waana mid sanad walba oo ururku ugu fuliyo arrin qurbaanigan iyo udxiyadan. Sanad walba waanu fulinaa. Waxaana ka qayb qaadanaya ururada hoos ku qoran ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaana iska kaashaday ururada kale ah Muslim Charities, IWADA, Bangala TV, Global Aid iyo ururka la yidhaahdo Help the Needed. Shantaa urur ayaa iska qayb qaatay. Waxaynay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland ee aan awoodin in ay udxayaystaan ama ay maalmaha yoomul faraxa ah ay wax qashaan ayaa ururkan ugu talagalay. Waxaa kale oo markaa aanu ka fulinaynaa, waxaanu siinay 904 qoys ayaanu siinay, waxaana ka faa'iidaystay 7232 ayaa Burco ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa mashruucani ka socdaa magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo, Suuqsade, Gugux, Gidhays iyo Kalasharka. Waxaanu mashruucani soconayaa 3 casho ayuu soconayaa, waanu uga faa'iidayn doonaa dadka danyarta ee ku nool Somaliland. Waxaa kaloo ururka IWADA u qorshaysan inuu labanlaabo macaawinooyinka iyo taakulooyinka uu siinayo dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland.
Ugu dambayntiina, deeqdani ay hay-adda IWADA gaadhsiisay dadkani danyarta ayaa iyadu qayb ka ah mucaawimada odaxada ay xilligani ka qaybisay hay-adda IWADA deegaamo badan oo Somaliland ah, taasi oo sanad walba ay si joogta ah u bixiso. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.